MP-ga Faafi waxyaalaha asaga uu ku lug lahayn inuu galo uu ku qaldan yahay. Waxyaalahan hadda National Intelligence Servicesna mar walba uu saaran yahay, khaasatan Nuuraddiin, ha ka lug baxo.
Waxaan rabaa inaan u imaanaa arrimo toddobaadkan aad looga hadalhayay Gaarisa, xildhibaanka Faafina ka hadlay ee ku saabsan in dowladda ay rabto meel xero inay ka samaysato Masalaani. Arrimahaasi ka waran, maxaad kala socotaa?
Horta waxaa weeyaan, Talyaaniga waxay dhahaan "affare interno".
Maxaa loola jeedaa?
Khafaara adi aadan lahayn ha gelin. MP-ga Faafi waxyaalaha asaga uu ku lug lahayn inuu galo uu ku qaldan yahay. Ijaara MP baa laga soo doortay. Waxay Ijaara ku saabsan dadweynaha meesha degan MP-na way qabaan. Marka hawshooda waa inay ayaga xalistaan. Hadday caawinaad baryeen oo garab annaga inooga baahan yihiin, waa Gaarisa County oo dhan, markaa unbaan annaga soo dhexgeli karnaa. Dhulka hadda laleeyahay intelligence services baa xiratay oo protected area ah waa community land. Marka community land, dadweynaha meesha degan laba xaq bay u leeyihiin: inay iska daayaan oo intelligence protected area laga dhigo oo dowladda ay qaadato, iyo inay maxkamad aadaan. Wayna maxkamad haddii aadaanna way ku guuleysanayiin, wayna ka joojini karaan because waa community land. Marka community meesha way degan yihiin, way hadlan karaan, maxkamad way aadi karaan. Nin MP bay soo doorteen, asagana wuu u hadli karaa. Marka waxaa weeyaan MP-ga faragelis buu ku suubiyey Ijaara. Waxaana oranayaa inuu ka dhex baxo. Waxyaalahan hadda National Intelligence Servicesna mar walba uu saaran yahay, khaasatan Nuuraddiin, ha ka lug baxo. Waayo Nuuraddiin waa wiilkeenna weeye, waa wiil Tolomoge weeye, wiil Ogaadeen weeye, waa wiil Soomaaliyeed. Arrimaha amnigana dhibaatada meel walbay ka jirtaa. Mandheera bay ka jirtaa, maalin dhow chiefaf baa la qaaday. Wajeer bay ka jirtaa. Wax Gaaris keli qaas ahaan oo u kooban ma aha. Soomaalida kaloo dhan wiilka way xushmaynhayaan, Soomaalinimo inuu meesha ku joogo ku xushmaynhayaan. Niman kalena dagaal hayaan, inaan annagana dagaalka aan ku darno jid ma aha. Nin Soomaaliyeed meesha weligii kumuusan fariisanin, waa maalinta ugu horreysay. Soomaalida waxay tirahdaa walaalkaa mise ku faan mise ku fud. Aniga isaga ma garanay, weligii ma arag, laakiin meesha uu ku fadhiyo waan ku faanaya. Wuu ii dhaamaa nin kale oo madow meesha ku fadhiyo. Maanta haddaan xafiiska wax uga baahdo khaas ahaan waan tegi karaa, waxana waa liiga qaban karaa. Asaga ma garanaya, laakiin dad baan wadan karaa oo asaga garani. Marka waxaa weeyaan inuu ninkaa xushmeeyo uu bannaanka ka maro yaa horta yaan ka codsani. Waxaanan asagana u dirayaa baaqi: Nuuraddiin ha raalli ahaado. Annaga reer Faafi haddaan nahay, Caawdaq haddaan nahay, ninka MP-ga Yacquub wuxuu qaba annaga lama qabno. Waana ka xunnahay arrinta ayada ee aad baan uga xunnahay. Waayo horta waxaan u malaynaya MP-ga National Intelligence Service shaqadooda maba shaqaday qabtaan ma garanaya baan u malaynaya. Waayo intelligence gathering iyo information sharing bay ka shaqeeyaan. Ciidan meel degan oo wax ku duuli mase wax celini ma aha. Inay informationka dowladda u gudbiyeen in kalena waxba kama garan karo, maxaa yeele waxa waa secret intelligence. Marka inuu dad iska saarnaado oo maanta kulli uu yidhaahdo shaqadooda ma haystaan, wuu ku qaldan yahay, aad buu u qaldan yahay. Inuu wiilka toosh ku ifiyo ma aha. Hadduu khaas ahaan asaga waxa u dhimaa noo soo sheego, waan u tegaynaa, waxaan leeyahnaa wiilkaas waxaanu kaa sheeganay. Laakiin hadduusan waxba ka sheeganaynin, amni la'aanta Northern Kenya dhan bay ka jirtaa. Waxay Soomaalida qabaan baa annagana la qabnaa. Wiilkaasna bannaanka way ka mareen, asagana waxaan leeyahay wiilka bannaanka ka maro.
Waxaa gartay dad baa ku doodaya Nuuridiin maadaama xafiis dadweyne uu hayo, haddii shaqadiisa uu ka soo bixi waayo, qof walba way u furan tahay inuu dhaliilo uu ku canaanto shaqada wuxuu uga soo bixi waayey. Xildhibaankana arrintaas noocaasi hadduu sameynayo, maxaa ka qaldanaad ku aragtaa?
Horta intelligence services shaqadooda waa information gathering and sharing. Information bay soo gather garaynayeen, dowladda u geynayen. Asaga muxuu ogaan karaa in intelligence gathering la subiyo, madaxweyne loo gudbiyo mase qolada amniga in loo gudbiyo in kale? Muxuu ka ogyahay? Ma ogaan karo. Hadduu security issue uu dhaliilayo, Ministry of Interior directly ha u tago. Waa nin MP, wasiir baa jooga meeshaas, principal secretary baa jooga oo shaqo kule arrintaas. Xafiiskaas waraaqa u qoro, hana ka sugo maaragtay jawaab. Baarlamaanka ha tago, Minister of Interior maaragtay, baarlamaanka waxaa jira
Committee.
Committee ku shaqa leh waxyaalahaas. Committeega ha u gudbiyo codsiga. Waxyaalaha procedure baa la raaca.
Laakiin shaksi ahaan inay qof liiska maago procedure maaha. Qofkan dowladda shaqaalaysiisay, waxaana loo baahan yahay in la xushmeeyo. Horta waxaan uu sheegaya qoyska waa qoys aad u qiimo badan, waa qoyska annaga Gaarisa County la yiraahdo noo xiga, waa Tolomogaan isku kana dhahaa. Waxaan leeyahay raalli ahaada. MP-ga Fafi wuxuu ku jira annaga lama wadno, waa arrin aan ka hormaadsannahay. Annaga waxaan u aragnaa Nuurudiin inuu wiilkeena yahay. Sidoo ayaga ay u xanuunsadeen oo arrintaa ay u xanuunsadeen ba annagana uga xanuunsanay. Marka waxaan u sheegayaa inay raalli ahaadaan. MP-ga wuxuu ku jiro annaga lama qabno, waana ka hormaadsannahay. Waxaana leenahay MP-ga ninka asaga walaalkeena bannaanka ka maro, shaqadiisa ku ekaado. Tiisi Fafi buu keeni la'yahay, horta tiisa ha ka meel keeno. Tan kale oo asaga hadda uusan shaqo ku lahayn bannaanka ka maro.